Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la kulmay wafdi ka socday dalka Masar, maxay ka wada hadleen? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadana kale waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Waxyaabaa looga hadla kulankaasi ayaa warka ku daawan doontaan. Golaha ammaanka oo maanta u codeynaya cusboonaysiinta cunaqabateynta saaran kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerar dhimasho sababay oo ka dhacay Israa'il. Qodobadaasi kuwo kale ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa oo diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la kulmay wafdi ka socday dowladda dalka Masar. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday dowladda dalka Masar. Kulanka labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira wada shaqeynta labada dhinac iyo horumarinta xirfadaha saraakiisha booliiska labada dal, iyadoo kulanka qayb ka ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi iyo saraakiil kale. Sidoo kale kulanka ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimaha xoojinta xiriirka amniga, horumarinta xirfadaha ee dhanka tababarada iyo la dagaalanka dembiyada. Kulankan wafdigan iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Asad Cabdulaahi Diyaano ayaa imaanaya xilli dhowaan wadamada Soomaaliya ee Masar ay kala saxiixdeen heshiisyo la xiriira iskaashiga amniga ee labada dal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan gaar ah oo looga hadlayay xoojinta howlgallada ka socda dalka waxa uu la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray howlgallada ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Sidaan xogta ku helnay, waxaa Muqdisho iyo Jowhar ka dhacay kulamo lagu gorfeynayay sidii loo dejin lahaa qorshe cusub oo ka dhan ah duulaanka Al-Shabaab iyo sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha kala duwan ee kulanka goobjoog ka ahaa ayaa gudbiyey xogaha ay ka hayaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan Al-Shabaab, maadaama deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka oo kaashinaya kuwa deegaanka iyo dhinaca Al-Shabaab. Si kastaba kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe la geliyey heegan buuxa si ay uga hortagaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab, maadaama ay heleen dhaqdhaqaaqa ay kooxda ka wado gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta u codeynaya cusboonaysiinta cunaqabateynta saaran kooxda Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe ee maanta oo Isniina waxay u codeyn doonaan qaraar qabyo ah oo lagu kordhinayo cunaqabateynta saaran kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in maanta xubnaha golaha ay ka fiirsanayaan si ay u cusboonaysiin lahaayeen dhaqangelinta cunaqabateynta hore loo saaray kooxda Al-Shabaab oo ay la socdaan guddiga khubarada ee golaha. Dowladda Ingiriiska ayaa qoraalkan qabyada cusboonaysiisay, waxaana sidoo kale la cusboonaysiinayaa mamnuucidda dhoofidda dhuxusha, mamnuucidda badda ee soo dejinta hubka sharci darrada iyo mamnuucidda noocyada kala duwan ee walxaha qarxa. Sidoo kale guddiga khubarada ee ka caawinaya golaha ammaanka fulinta cunaqabateynta Al-Shabaab ayaa gudbiyey warbixintii ugu dambeysay, waxayna sheegeen Al-Shabaab ay weli tahay koox khatar ku ah nabadda iyo amniga Soomaaliya, ayna awoodaan inay fuliyaan weerar xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee jooga Soomaaliya. Warbixinta golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarada burcadbadeeda ay kordheen, waxaana la tilmaamay in 25 weerar ay ku jiraan afduub lagu qaaday maraakiib iyo doomo ganacsi sanadkii 2023-kii, taasoo muujinaysa khatarta burcadbadeeda Soomaalida. Faahfaahinna kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Kaasoo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku ekeysiiyeen deegaanka Ceel Cali Axmed, halkaasoo ay fariisin weyn ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dagaal qaatay saacado ayaa ka dhacay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay. Ciidamo gurmada oo ka baxay degmada Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku biiray dagaalka, waxaana la sheegay in dagaalka markii dambe looga adkaado Al-Shabaab, sida wararka qaar ay sheegayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid xoogan, islamarkaana jab ay ku gaarsiiyeen dagaalka kooxda weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fariisimada ciidanka dowladda ay kuwa deegaanka ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa ku sugan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, saraakiil kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaas oo deegaanka Shabeellaha Dhexe u tagay inay ciidamada ku booriyaan inay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, weerar saba dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil. Hal qof iyo eedeysane weerarka geysta ayaa dhintay kadib weerar mindi loo adeegsaday oo Isniinta maanta ka dhacay magaalada Hafa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Waa weerarkii ugu horreeyey ee dhimasho sababay ee ka dhacay Israa'iil tan iyo markii xabad joojinta ay wada gaareen Israa'iil iyo Xamaas bishii Janaayo ee sanadkan. Weerarkan wuxuu dhacay maalin kadib markii Israa'iil ay xanibtay gargaarkii la gelin lahaa marinka Gaza, xilli isku maandhaafsanaa kordhinta heshiiska xabajoojinta ee dhulka Falastiin. Wejiga koowaad ee xabajoojinta oo socday 6 toddobaad ayaa dhammaaday dhammaadkii toddobaadkan. Heshiiskan wuxuu suurageliyey in gargaar muhiim ah, cunno, hooy iyo adeegyo caafimaad la gaarsiiyo marinka Gaza. Go-aanka Israa'iil ee hakinta gargaarka ayaa keenay in Qaramada Midoobay ay ugu baaqdo in Israa'iil inay si deg deg ah u soo celiso gargaarka. Weerarkii Isniinta ayaa ka dhacay xarunta baska iyo tareenada ee magaalada Havi, waa magaalo xeebeed ku taala waqooyiga Israa'iil, halkaasoo ay ku nool yihiin kumanaan Yuhuud ah. Hay-adda gurmadka deg dega ah Israa'iil ayaa sheegtay in nin da-diisu ku dhowaad 70 sano uu ku dhintay weerarka, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska Yuhuudda waxa ay weerarka ku sifeeyeen inuu ahaa fal argagixiso, iyagoo sheegay in dambiilihii la dilay. Waxay sidoo kale sheegeen in ninka weerarka fuliyey inuu ka tirsanaa beesha Rasi ee Carabta Israa'iil. Tan iyo markii dagaalkii Gaza uu bilaawday 7dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay la kulantay weerar isdaba joog ah, kuwaas oo badankood loo adeegsaday mindiyo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho waana intaa. Intaan warkan kiisa kale ku kulmi doona kheera, sidaasi nabadgelyo.